Habargidiray ninkaan adinkaa keenaye xaggee noo wadaa? Dad shaqaalaa annagu inaanu nahay, inaynu mar kasta madaxweynaha imaanaya aynu u shaqayno oo aynu madaxweyne dejinno, madaxweyne saarno. Annagu madaxweyne ma noqonno. Haddaan tartanna 15 cod ma dhaafno, shaqaalaan nahay uun. Waxaan rabaa maanta inaan tafaafulo wasiirada cusub. Laba wasiir oo kamid ah ayaan maanta isdul taagayaa. Midka koobaad waa Doctor Fiqi, midka labaadna waa Fartaag. Wasiirka koobaad waa Axmed Macalin Fiqi oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka saa la leeyahay wax sahlan maaha. Wasiirka labaadna waxa weeye Fartaag weeyaan. Waxaan ku hormarayaa Axmed Macalin Fiqi baan ku hormarayaahe. Axmed Macalin Fiqi in loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda ma yahay xil uu Axmed Macalin Fiqi u qalma? Ma yahay? Qodobkaa baan rabaa inaan gees walba ka istaago. Muuqaalkan intaanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaan meelo badanaan taabanaa aad meel fog iga gaarsiidid oo Soomaalinimo iigu sheergareed. Anigu qabiil waxaa iigu sheergarayn. Haddaad qabiilaysta tahay, muuqaalkaygu waa kaa mamnuuc, uma adkaysan kartide. Intaanan tafaafulka bilaabin iska bax. Haddaad Waddani Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed u naxaya aad tahay, koobkaada shaaxa soo shubo oo waxa aan kuu sheegayo si wanaagsan u dhegeyso. Haddaan Axmed Macalin Fiqi ku soo laabto, saddex qodobba Axmed Macalin Fiqi xilkaan maanta loo dhiibay uguma qalmo. Qodobka koowaad, Axmed Macalin Fiqi waa nin qabiiliya. Nin qabiiliyana arrimaha dibadda ee federaalka Soomaaliya uma qalmo. Ummad Soomaaliyeed oo dhowr iyo 30 milyana ayuu qofkaasu matalaya. Waan ogahay qalbiga ayaa ku xanuunaya. Haddaan taada kuu raaco, 4.5 ayaa jagooyinka lagu qaybsaday, jagadaana beel baa iska lahayd, taa waa kugu garaabaya. Laakiin iyadoo beelu iska leedahay, qofka inta badan wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo waa inuu noqdaa qof un jilicsan, ummadda Soomaaliyeedna isku si u arka. Isagoo weliba matalaya beel ayaa waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo. Magac beelna wuu matalayaa oo gadaal beel buu ka yahay, laakiin shaqada uu qabanayo uma qabanayo beeshiise, wuxuu u qabanayaa dowlad federaala oo 35 milyan oo Soomaaliyeed ka dhaxaysa ayuu wasiirka arrimaha dibadda u yahay. Taa marka waxaan kala jeedaa, uma qalmo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Waxaanan ku target garaynayaa inuu nin qabiilaystaa yahay. Social mediahana codadkiisu waa ka buuxaan, isagoo qabiila jaa'ifaynaya, isagoo caytamaya, isagoo wuxuu raba sheegaya. Qofka noocaasoo kalaana ummad Soomaaliyeed markii la magacaabo taageeri mayso, sababtoo ah beelihii uu ku xadgudbi jiray ama uu arkayay ninkan nin qabiili inuu yahay, arrimaha dibaddana wax kale, Soomaalinimadiina wax kale, dowladnimadiina kula leh. Markaad qofka noocaasoo kalea meesha saartid, aad bay kaaga xanaaqayaan, kala fogaashaana imaanaya. Dhanka kale markii laga fiiriyo, tiimkan Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha u yahay, Damal Jadiid la yidhaah, caqli ku filan mala miya? Iyagu bahashaan dadkan cawaanta ma dhaafta miya? Sambaloolsha ma dhaafta miya? Mahad Salaad ma dhaafta miya? Axmed Macalin Fiqi ma dhaafta miya? Odawaa ma dhaafta miya? Waxa dhanu ma tiimkan bay ku laalaabanayaan? 35 milyan oo Soomaaliyeed ma dadkan xuxunkaa madaxa ka wareerinaya? War kumanaanka caqli badan oo Soomaaliyeed oo ka wadanisan oo dalka dhisi lahayd oo wax u qaban lahayd ayaa jirta. Inaad waxaan qajaafada nagala daba wareegtid, mise waxaa laga qaada Mahad Salaad oo aynun ogeyn, waxaa loo dhiibay Sambaloolsho ka sii daran oo qaacin kalaa. Arrimihii dabadda Fiqiyaa loo sii dhiibay. Meesha dowladnimo miyaan laga rabin? Soomaalinimo miyaan laga rabin? In dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed la dhisa miyaan laga rabin? War bahasha caqli ha lagu daro. War dowlad Soomaaliyeed saa ku dhismi mee? 35 milyan oo uu qaar aflagaadeeyey oo qaar uu caayey, ninkaas wasiir arrimo dabadeed u noqdo u sacbi maayaan oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Anigu ka kabayar ahaan xilka anigu igu matalaa. Haddana saasoy tahay, ma rabo magacayga ummad Soomaaliyeed in lagu dulmiyo, beesha aan ka soo jeedo magaceeda ummad Soomaaliyeed in lagu dulmiyo, dadka Soomaaliyeed oo dhan inay fallaaga noo arkaan, inay noo arkaan dad jibiye jahdiidyaa, inay noo arkaan dad nimanka shayaadiinta ayagu dhulkoodii haystaan, inay noo arkaan dad iyagu dowladnimadii diidan, inay waxaan noo arkaan, inay dadan waxaasoo dhan. Hadda maanta qofka beelaha kalaa in naga soo horjeedaahu markaad la sheekaysto wuxuu ku leeyahay: "War beesha adigu aad ka dhalatay dowladnimo ma rabaan, waa cawaan, in loo taliyay rabaan, maahana iyagu ma tali karaan." Marka adigu gadaal iskugu laabatid ood is akrididna sidii bay imaanaysaa. War maxaa noo diiday kuwa aan hadlin oo qabiiliya xitaa meesha inaan geyno? Markay kuwii farta ku godneed oo dadku wada yaqaaneen aan meesha geynayno, kuwa noo qarsoon alloora maan geyno oo qabiilka caloosha ku haysanno? Miyaanan annagu sida Soomaalida kale qabiilka ugu dhaqanto oo waxoodana ay u wataan, qabiilkoodana laabta uga yihiin, miyaanaan awoodin annagu? Maxaa qaaqlayaashaa noo soo arkay? Anigu horta tiim dhan oo nacayaa jirta, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kulligood intaan keena miina u dhigi lahaa. Tiim dhan aan nacay aniga meesha ama baraha bulshada ka nacay. Markay wejigooda ka soo horbaa, xitaa hadduu hadlayo, xitaa hadalkiisa waa isdhaafiyaa, sababtoo ah.
Caqli wanaagsan ma leh. Odawaa ka soo bilow, Fiqigan ku xuji, sii wareeji, Mahad Salaad ku xuji, bulo bulo bulbulo ku xuji, odayga madaxa xirnaa muxuu ahaa, oday xuma madax xiiran ku dar. Waar kulligood tiim dhan oo marka la xisaabiyo beeshada, ani beeshayda horta maxaa farta ku guday? Maanan annagu caqli lahayn tiim noo qayliya oo aan xil noo qaban oo xitaa aan lacag ku siino maan samaysanno. Kuwa annaga xilalka aan u dhiibanayno inay qayliyaan maxaa ku kallifaya? Waa ila taraaraxda baashuunan ku fogaada dooni maa eh. Kor iyo hoos Axmed Macalin Fiqi booskaa loo dhiiba boos u qalma maaha. Haddaanu soo laabto ninka Fartaag la yidhaahdo, isaguna booskaa loo dhiiba nin u qalma maaha, waa nin qabiiliya. Haddaad maqashid arrimaha dabadda iyo arrimaha gudaha, haddaad maqashid, waa labada ugu muhiimsan weeye ee dal iyo dowladu ka dhisanto. Labadiiba laba joolaa loo dhiibay. Tiimkan Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed meesha uu u wado anigu waa la yaabana. War baashaa geel loo wadaa? War kuwa komatiga ka soo hadli doona waan isku beeshanaho, baashaa geel loo wadaa? Caqli ku daro. Aanba qabiil hadlon beeshayda u hadle. Habar Gidiray, ninkaan adinkaa keenaye xaggee noo wadaa? Hagowna gey rabaa? Annaga waxaana la sheegaa ummadda Soomaaliyeed waxay nagu xamataa dad shaqaalaa annagu inaanu nahay, inaynu mar kasta madaxweynaha imaanaya aynu u shaqayno oo aynu madaxweyne dejinno, madaxweyne saarno. Annagu madaxweyne ma noqono. Haddaan tartanna 15 cod ma dhaafno, shaqaalaan nahay uun. Mar waxaan u shaqaynaynaa Daarood baan u shaqaynaynaa, mar Hawiyihii Abgaalahaan u shaqaynaynaa. War annagu caqliganagu horta ma shaqeeyo miya? Annagu ma shaqaysana miya intaan shaqaalo noqonayno? Annagoo shaqaysan karna oon ogahay dadka meesha jooga hadday oleeyaan inay nin ayagaa soo saaraan awood ula soo saarayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud tookadii hore dejiyey oo Farmaajo soo saaray oo Farmaajihii dejiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray, awoodda annaga oon is ognahay inaan shaqaalo noqonnaa horta madan baa noogu jirta. Annagu horta maxaan shaqaalo u nahay? Keeni noogu roonaan 15 qodob hele maalin dhawada muuqaal ka diyaariyey. War xitaa ra'iisul wasaare goormaa noogu dambeysay? Ra'iisul wasaare gacma dheeraa noogu dambeysay xilligii uu joogay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf ayaa ra'iisul wasaare noogu dambeysay. Madaxweynena Cabdiqaasim baa noogu dambeysay. Halka ay ciddii raadeerkeena oo aad moodid inaad ka caqli badan tahay oo aad moodid inaad ka karti badan tahay ay saddex madaxweyne sii marayaan, oo ra'iisul wasaare ciidan sii marayaan, oo Nuur Cadda sii marayaan, oo Cali Maxamed Geedi sii marayaan, oo kaa ra'iisul wasaare badan yihiin. Adigu waxaad haysay intaa xaa la joogtay adigu intaas ayagaad ka hoos lafaysanaysay, intaas ayagaad ka hoos shaqaynaysay, intaas ayagaad koobabka u meynaysay, intaas ayagaa saxamada u dhaqaysay. War caqligu ha shaqeeyo. Haddaan kula qabiil hadlo weeye, waan ku oga qabyaalada caloosha ku degtay. Anigu Soomaalinimadan aaminsana, laakiin dhan kasta waan kaaga gar helaya haddaynu isla aadno. Haddaan qabiil isla aadnana waan kaa gar helayaa, haddaan Soomaalinimo isla aadnana waan kaa gar helaya. Haddaba runtaan kuu sheegayaa, tookadii hore Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaanayey ayuu arrinkaa ka baaraan degay si caqliyeysan. Wuxuu meesha soo saaray Fiqi buu soo saaray, wuxuu kaloo soo saaray Odawaab uu soo saaray, wuxuu kaloo soo saaray Mahad Salaad uu soo saaray. Saddexdaas uu soo saaray ayaa beeshiiba u afduuban tahay. Mar Farmaajo u ololeeyaana meesha saaraan, mar Xasan Sheekh Maxamuud ay ridaan ay u ololeeyaan, mar Xasankii laftirkiisa gadaal ugu ololeeyaana meesha soo saaraan. Way sixran yihiinba, Xasan Sheekh Maxamuud ay u sixran yihiinba. Intuu lacag dhiiba Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhahdo suuqa xoolaha geel ka soo gada, oo haddana fikradda usii dhibo yidhahdo 91 ku qora, oo yidhahdo sawirkan adinku ku gala, asaguna hoteelkiisa uu iska raaxaystaa, sawirku kuma dhaco, asaa sawirku ugu dhacaa. Soomaalidii oo dhanaana nacday. Qof kastoo Soomaaliya maanta haddaad u tagtid oo aad tirahdid reer Galmudug aan ahay oo beesha Habar Gidiraan ka soo jeestay, wallahi fadhiga uu kaaga kacaya, wuu ku ixtiraamayaa, wuxuu ku arkayaa nin karmeed uu ku arkayaa. Waa runoo hadda cee maahan, laakiin markii lasii fiiriyo kuwaasaa samcaddanadii iyo sharaftanadii ku dheeray. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabaynayaa, war Soomaalinimada horta wax ka wanaagsan ma leh. Markii Soomaalinimada laga soo tago wanaaggeeda ayaa qabiilkaada la yimaadaa. Qabiilkaygana anigu dad noocaasoo kale inay igu matalaan oo aan qabiili noqdaa, wallahi oo bilaahi is dhacayn. Marka aan arko rag aad u tiro badan oon taageersanahay oo Koofi uu ka mid yahay oo Qoorqoor uu ka mid yahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa Qoorqoor waa nin karmeed, qabiili maahan. Nuucaan jaafada oo dhan uu ka xaniya badan yahay, wuuna ka nin karmeedsan yahay. Koofi ninka la yidhaah ayaan dhawaday fajiga u walaaqayeen. Yuusuf Garaad sidoo kale waa nin aad u akhlaaq badan. War dadka noocaasoo kaleha dowladnimada yaqaana ayaa wax loo dhiibtaa. Tiim 91-dii caqliyeystay oo dowladdii tegayday wax ka bililiqaystay oo bililiqadii iyo xaaraantii ku soo koray oo bililiqadii weli sii raadinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan magaciiga sharafteeda ku dheerin taageersanayn. Waxaasoo dhan oo ishu qabanayso siyaasadda igu matala haddaan beesha Habargidir ah, Wallaahi hal ninoon qaataa inuusan ku jirin. Ina Cabdishakuurkaasaa laga yaabaa, baacba ha iska aado, ha iska dheeraadee. Waxaan is leeyahay xoogaay haddii la ruqruqo waxbaa ku jira. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkayga markaan bilaabayaan kuu sheegay, qabiili haddaad tahay kuuma roona. Haddaad Soomaali tahay, muuqaalkan share garay. Haddaad nin qabiilaystaa tahay laakiin aad dhaliilsan tahay beeshaada dulduleelka ka jira, waa kuwa taani adiga hal dhib baan haystee, muuqaalka share.